Waayahaygii Baariis ee 4ta sano ahaa, Boolimago meel gaaray ku lahayd. Kadib Maraykan baan aaday. Waxaa ka soo wareegatay 30 sano. Da'deedu waxay gaadhay 50 jir. Waxaan dib u booqday Baariis. Aad baan ugu xiisay. Habeen iyo maalin waxaan lugaynayaa waddooyinkeeda. Habeen baa waxay igu soo dhacday inaan aado Boolimago. Naagtu weli waxaa laga yaabaa inay halkii joogto. 60 inay jirto waa suurtagal. Talo weli sidii ma ugu qurux badan tahay? Niyad jab inaan ka qaado ma laga yaabaa? Talo ma iska daayaa? Adigu waan aaday. Meeshii waan waayey. Warwareegay, waan heli waayey. Waddadu waan garanayaa, laakiin booskii baanan si toos ah u garanayn. Kaafi aan ku suureeyey Boolimago waxaa dhulkiisa xaaqaysa qof waayeela. Kaafeegu waa xidhan yahay, waa wakhtiga nadaafadda. Iga raalli ahow, ayaan ku idhi. Soo dhowow mudane. Meelahan waxaa ku yaallay kaafe la dhaho Boolimago. Meeluu yahay ma garanaysaa? Ayaan weydiiyey. Haa, mar hore u xidhmay kaafeegaasi mudane, ayay iigu jawaabtay. Ilma ay soo qabatay. Xusuusahaygii quruxda badnaa lume. Ciyaarihii jeesta iyo gabadhii ballandaha ahayd dhammaantoodba lume. Aad baan u murugooday. Waddooyinkii baan warwareegay si bilaa ujeeddo ah. Waxay ahayd habeen roob da'ayay. Dhagaxaanta waddadu way dhalaalayeen. Hoosana u foorara oo isku hiifaya xusuusahaygii lumay ayaan ka soo horbaxay kaafe u eg Boolimago. Laakiin awoodaanan garanayn baa mar qura gudaha ii jiiday. Waxaan galay gudaha. Waxaan dalbaday macmacaan. Baarka waxaa ka adeegaysa gabadh aan da' ahaan dhallinyaronimo ku qiyaasay. Waxaan weydiiyey Boolimago. Way garanaysaa Boolimago? Wuu xidhmay, bay tiri. Haa, gartay, laakiin gabadh qurux badan oo ka shaqayn jirtay talo xaggay ku dambaysay, ayaan weydiiyey. Haa, magaceedii bay sheegtay. Ma heblaayaad sheegaysaa? Dhowrkii cisho mar bay halkan timaadaa. Hadda waa goor dambe oo imaan mayso. Annagoo hadal hayna arrinkii baa albaabkii soo furmay. Naag baaskiil sidata ayaa soo gashay. Gabadhii baarka ka shaqaynaysay baa haa, haddaannu ku hadal haynay. Mudanahan ay kaa weydiinayay, ayay tiri. Cajiib, agteeday soo fadhiisatay. Lugaheeda iyo lugahayga ayaa isku beegmay. Si qoto dheer baan u sheekaysanay. Sidii bay u qurux badnayd. Weliba weji furnayd markan. Indhaheedu aad bay u qurux badan yihiin. Horay ugumaana fiirsan quruxda indhaheeda. Way ii sheekaysay oo sheekaysay. Berigii hore afka may kala furi jirin. Kii saaxiibkeed waxa aanu ku samayn ma leh. Wuu garaacay, mindi buu geliyey. Hal shilin iyadoo aan haysan buu waddada ku tuuray. Habaarqabaha aad bay uga eed sheegatay. Xaqiiqdii ninku wuxuu ahaa dilaa. Wakhtiyadaas oo xabsiga ka soo baxay ayayna isbarteen. Maxay samaysaa? Keligeed bay ahayd. Cidna may lahayn. Yeelkeedii sida ay sheegtay 10 sano ka hor bay kala tageen. Hadda baaskiilkeeday ku wareegtaa. Asal ahaan waxay ka soo jeedaa Poland. Dhowaan waxay baaskiil ku tagtay Poland. Wakhtigan indhahaygu ay ku jeedaan indhaheeda nuurka leh. Waxaan sidoo kale isweydiinayaa oo ka fekerayaa habeenkan iyo muhiimaddiisa. Sheekadan caashaq anigu ma bilaabin, laakiin caawa inaan halkaa ku joojiyo anay igu xidhan tahay. Xusuusaha waxaa fiican in sidooda loo daayo. Cabbitaankii markaan dhammaystay baan labada dhaban intaan ka dhunkaday kaafeegii ka tegey. Halkaana waxaa ku dhammaatay sheeko caashaq. Sheekadan waxaa qoray saaxiibayaal Cali Naasin.